Nagala socotaana dhegeystayaal waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markan haddii aan eedno dhanka iyo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, dad reer guura ah oo kasoo hayaamay abaarta ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland ayaa bilo ka hor gaaray degmada Dilo ee gobolka Awdal. Waxaan hadda lasoo sheegayaa in xaaladda bini'aadanimo ay haysato dadkii halkaasi gaaray iyo welibana sidoo kale dadkii ay ugu tageen goobtaasi. Maamulka degmadaasi ayaa BBC da u sheegay in uu dhammaaday baadkii, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in xaaladda ay kasii darto. Sii horeysa qadka telefoonka igu warramaysa yahay taasi. Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markan haddii aan eedno dhanka iyo wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, dad reer guura ah oo kasoo hayaamay abaarta ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland ayaa bilo ka hor gaaray degmada Dilo ee gobolka Awdal. Waxaan hadda lasoo sheegayaa in xaaladda bini'aadanimo ay haysato dadkii halkaasi gaaray iyo welibana sidoo kale dadkii ay ugu tageen goobtaasi. Maamulka degmadaasi ayaa BBC da u sheegay in uu dhammaaday baadkii, islamarkaana ay ka cabsi qabaan.